تسمو بنفحته ملائك الرحمن.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، الله خير مما يشركون، وصلي وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay subxana wa tacaala fadligii waxaynu soo gaarnay 10kii cishee Ramadaan u dambeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligeeda Allah ina siiyo. Ramadaan meel waliba halka ugu sarreysay mar bay gaadhaa. Bisha barkaysan ee Ramadaanna khayrkeeda intiisa badani wuxuu ku soo ururay 10ka cishee bisha barkaysan ee Ramadaan ugu dambeeya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam juhdi badan buu gelin jiray bisha barkaysan ee Ramadaan, laakiin 20ka cishee hore hurdo iyo cibaado ayuu isku waday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. 10ka cishee ugu dambeeya cibaado ayuu dhexda u xidhan jiray nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan dhexdu ayuu adkeyin jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Cibaadada Ilaahayna subxaanahu watacaala wuu diyaargaroobi jiray, reerkiisana wuu toosin jiray wixii cibaado ah ee waxa weeyaan bisha 10ka cishe ugu dambeysa ee jirta. Waxyaalaha fadliga 10ka cishe ugu dambeeya Ramadaan caddaynaya waa inuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dhexdana xidhan jiray, adkaysna la iman jiray, ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo intii la deganaydna uu toosin jiray. Cibaadaadka oo dhanna uu isku dayi jiray inay bisha in 10ka cishe ugu dambeeya la helo, hadday tahay dikr, hadday tahay qur-aan akhris, hadday tahay tasbiix iyo kadalika wixii la mid ah. Dad baad arkaysaa 10ka Ramadaan intiisa kale iska daaye aan waxba ka faa'iidaysanayn, oo tobankaasi ay sidaa ku dhammaanayso, sugi kari laayihiin in maalinta ciidda lagu dhawaaqo. Waxyaalaha khasaa'is u ah 10ka cishe Ramadaan ugu dambeeya ictikaafka kowka ah. Ictikaafkuna muxuu yahay? Waa luzuumu lmasjid, in qofka baniaadamka masaajidka laazimo oo 10ka cishe aanu ka bixin ilaa lidaruura, wixii daruuro ah, haddii cuntadii uu doonanayo oo kale, haddii meeshu aanay masquul lahayn uu dabadda u baxaya oo kale, iyo waxyaalaha saas oo kale ah. Haddii intii kale waxa weye waa inuu qofku masaajidka laazima. Waxyaalaha kale u bixi karaya waxaa ka mid ah haddii qof qaraabadii xanuunsanayo, wuu sii shardiyaya, wuxuu leeyahay hebel hadduu xanuunsado waan soo ziyaaranaya. Markaana wuu ka baxaya masaajidka, wuu soo ziyaaranaya, wuu soo noqonaya. Ama uu yidhaahdo hebelaad buu culus yahay ama hebelaayo way culus tahay, haddii geerideedii timaado waan baxaya waan kusoo tukanaya. Taa marka waxyaalaha ishtiraad baa la yidhahdaa. Laakiin intii aan intaa ahayn masaajidkuu laazimaya. Muxuu samaynayaa? Qur-aankuu subcinaya, axaadiistu uu ducaysanaya, waxa weeye Ilahi jala wacalaa uu baryaya. Qur-aanka horta ugu muhiimsan, waxa ugu weyna uu ka qabanaya masaajidka waa qur-aanka. Salaadaha haddee taraawiixda iyo qiyaamuleylka iyo shantii salaadood masaajidka lagu tukanayay, taana waxa weeyaan meesha wuu ku tukanaya. Waxaad arkaysaa sanadadii hore waxaan arkay dad ictikaafaya oo laabtobyadii wata, laabtobkiibuu soo qaadanaya, maba xumaa. Muxuu ka qabanayaa? Jaadkiibuu iskaga jiraa, Facebookiisibuu iskaga jiraa, noloshiisii caadiga ahayd ayuu ku wataa. Yacni ictikaafka looguma talagelin in wakhtigu kaaga lumo waxyaalaha adduunyo, waxyaalaha aakhiro ayaa loogu talagalay 10ka cisho inaad ka shaqaysid. Marka colkaasoo kale waxaynu leenahay masaajidka inaan lala imanin haddaan wax daruuri i jirin, inaan lala iman. Waxaad arkaysa businesskii buu eegayaa, xisaab xirkiisii buu maalin walba eegayaa. Looguma talagelin 10ka cishe Ramadaan ee ictikaafku uu jiro. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam bilihii sanadkii ugu dambeeyey kii ka horreeyey wuxuu ictikaafay 10kii dhexe. Wixii ka dambeeyeyna wuxuu ku dhawaaqay nabigu caleyhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi ictikaafku waa 10ka cisho ee wax weeyaan ugu dambeeya. Marka tobankaasuu ictikaafi jiray, saxaabaduna way la ictikaafi jireen. Intii sanadkii uu dhimanayeyna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh 20 cisho ayuu ictikaafay oo masaajidka sala allahu caleyhi wasalam uu laazimay. Wax ugu weyn aynu 10ka cisho sugaynaana, walaalayaal, in la helo maxay? Leylatulqadr. In leylatulqadr lala kulmo oo ka khayr badan 1000 waxa weeyaan bilood oo 83 sannadoodii xoogeeya. Ina anzalnaahu fi leylati mubaaraka ina kuna munziliin buu Ilahay, annagaa soo dejinnay kitaabka Ilaahay habeen barakaysan, annagaana soo dejinna. Fiiha yufraqu kulu amrin xakiim. Leylatulqadri qiimaha leedahay maxay tahay? Leylatulqadri waa habeenka Ilaahay subxaanahu watacaala sanadka soo socdae, habeenka wixii ka dambeeya bilowmaya, maqaadiirtaada oo dhan baa la qoraa. Arsaaqadaad helaysid, xanuun iyo caafimaad, guur, awlaad, business, nolol, wax walba oo sanadkaa soo socda rabo, maalin habeenka ilaa habeenka sanadka habeenkiisa wax lale waxa dhacaya oo dhan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala u qadiraya. Dee markaad masaajid ku dhex jirtid oo leylatulqadriga aad Ilaahay ku waafajiyo oo adoo qur-aan akhrisanayay, salaatuleylka iyo taraawiixdii aad tukato oo ducaysato, iyo ma isku mid baa qof makhaayad ka sheekeynaya shaah iska cabaya? Kanna maqaadiirtiisaasi waxay la mid noqonaysaa halkaasuu fadhiyo, kan masaajidka iyo khayrka ku jiraana maqaadiirtiisaasi saasay noqotaa. Walidaalika masaajidada waxaad arkaysaa iyadoo bisha barkaysan ee Ramadaan weliba 10ka ugu dambeeya Dadka ahlul caqligii waxa weeyaan ay buuxiyaan, ay camiraan. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Alkayisu man daana nafsah wacamila lima bacda almowt." Qofkii caqliga badan, dadku kale caqli badan yihin, qofkii caqliga badan buu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam, man daana nafsah, qof naftiisa intuu xakameeyo oo u shaqaysta geeri wixii ka dambeeya. Waayo adduunyada yar baa la noolyahay, waa laga tegaya. Tagtay oo dhammaatay adduunyadii, maxaa ku sugaya? Waxaad deposit garaysatay $1000. At the end of the day markaad lacag saayid la soo bax, dee kunkii baalkii kugu sugayay, soo maaha? Haddaanad waxbaba accountka ku deposit garaynin, maxaa ku sugaya? Waxba kuma sugayo. Ninbaa jannadii buu galay, dabeetna waxaa gelbiyey malaa'igtii. Sidii loo waday, loo waday, loo waday, qasaraa la geeyaa, beeraa la geeyaa, meelo dee indhuhu ka indhasarcaada ayaa la geeyaa. Dad hebel baa le, heblaayaa le, kanaa le, kana. Sidii loo waday ayaa sandaqad yar, inkastay dee jannada dhexdeedii tahay, aqal Soomaaliya oo kale ama sandaqad yar ayaa la horgeeyey. Waa kan gurigaagii baa lagu yidhi. Horta waagu nasiib badan, Ilahay baaba jannadii geliyey. Wuxuu yidhi: "Waa maxaad iga keentay nimcooyinkii? Waa maxay meeshan yaree suquuqulkii?" Wuxuu yidhi: "Dhegeyso, annaga doonu malaa'ig nahay, raw materialkanu guryaha ku dhisayno adduunyada nooga soo dirtaan. Adduunka waxaad nooga soo dirtid ayadana anaguna kugu habaynaynaa jannada iyo meesha Ilahay kugu talagalay. Annagu waxaanu gacanta ku haynaa ma jirto. Marka raggii iyo dumarkii aad soo martay ee guryahaad aragtay dhistay iyo nimcooyinkii iyo beerooyinkii iyo fardihii iyo nimcooyinkii aad ka yaabtay aan kusoo hormarinay, dee raw materialkay noo soo direen, qalabkay noo soo direen ayuun baan wax ugu hagaajinaan, ugu dhisnay qalabka ayaan marka qof waliba wixii adduunyada shaqaysto ayuunbaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku siinaya. Nin baa beri masaajid dhisay. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Qofka Ilahay dartii masaajid u dhisa, guri baan uga dhisaya jannada." Dabeetna masaajidkii kontaraaggii buu bixiyey. Siduu kontaraaggii u bixiyey baa islaan xaajiyad socotaa ayay timid. Waxay tiri: "Masaajidkii waxbaan ku darsanayaa." Inamadii shaqaalahuna dee shaqadooda maaha. "Maxaad ku darsanay?" "Intaasoo ciida, hal loodhoo ciida ayaan ku darsanaya." Loodhkii ciiddaha bay ku shubtay, way iska tagtay. Odayguna way iska qoshqoosheenoo hawshii way wadeenoo ciiddiisii kontaraagoodii ninka kale lahaa iyo ciiddeediiba way isku dareenoo dee waa la dhisay gurigii. Jannadii markuu tegey baa ayaa guri weyn oo qasara buu ninkaasi deganaa. Qasarkii sidii loo daawanayay, loo socday, loo socday, loo socday baa maqsin xidhan, maqsin xidhan ayaa la yimi. Meel waa loo furay, meel waa loo furay, maqsigii baa loo furi waayey. Wuxuu yidhi: "Maqsinkani fura." "Maqsiga adigu ma lihid," buu yidhi, ayaa lagu yidhi. "Sidaanu lahayn," buu yidhi, "anaa gurigan dhistay oo kontaraagiisa anaa bixiye, masaajidka anigaa dhisay, soo masaajidkii gurigan layguma abaalmarin oo nabigu yidhi qofkii masaajid adduunyada ku dhisaa aakhir guri buu ka helaya jannada?" Waxaa lagu yidhi lowr baa jiray ciida oo xaajiyadii ay wax ku darsatay. Haddaanu soo noqdo bishii barkaysan ee 10-ka cishe Ramadaan ugu dambeeya, nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Ilaaliya 10-ka cishe Leylatulqadri, 10-ka cishe Ramadaan ugu dambeeya ilaaliya." 10-kaana waxay ugu dhowdahay habeenka 27aad ayay u dhowdahay. Saxaabigii Ubay ibnu Kacab wuxuu ku dhaartay, uu yidhi: "Habeenka Leylatulqadriga nabigu yidhi tukada waa habeenka 27." Laakiin waxaa saxiixa sida xadiistu ay sheegtay 21 oo 10-ka cishe ugu dambeeya habeen in habeen bay noqon kartaa. Waxay u dhowdahay 21, 23, 25, 27 iyo 29. Haddana waxay ugu sii dhowdahay 27. Marka haddii aanad 10-ka wada tukan karayn, habeenada aan dhammaystirnayn ee 21, 23 ee odna barka ah ayaad waxa weeyaan tukanaysaa. Habeenka 27na si gaara ayaad waxa weeyaan u ilaalinaysaa. Laakiin waxaa raajixa inay isbedbedesho. Ramadaanta waxa laga yaabaa inay habeenka 25aad noqoto, Ramadaanta ku xigtayna 27ka noqoto, ta kusii xigtayna 29 noqoto. Maxaa loo qariyay habeenka? Waxaa loo qariyay si dadku cibaadada ay u badsadaan oo ay 10-ka cishoo dhanba ay si fiican u cibaadaystaan. Haddii lagu yidhahdo waa 25 ama 27, dee habeenkaas waa masaajidada iyo meel iyo wadooyinka iyo meel walba ay buuxsamayaanoo dadku halkaasay soo buuxinayaan. Laakiin si habeenkaa loo qariyo oo cibaadadu ay u fara badato oo qofku sabirka u yeelanayo cibaadada loo eego ayaa habeenkaa loo qariyey oo loo sheegin. Habeenka haddii Ilahay kula kulmiyo, maxaad ku ducaysanaysaa? Caaisha radi Allahu tacala canha ayaa nabiga weydiistay, waxay tiri: "Nabi Allow, haddii Ilahay habeenkii Laylatulqadrka ila kulmiyo, maxaan ku ducaystaa?" Wuxuu ku yidhi: "Caashaay, waxaad tidhahdaa: Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Ilaahayow, adiga cafuw ah, jecella cafwigiis iyo musaamaxada iyo cafwiga iyo safxiga, facfu cana, Ilahay na cafiyo, nasaamax." Alcabaas ibn Cabdilmutalib ba xadiidkii waxaa la soo wariyey inuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, waxaad ii sheegtaa Ilahay maxaan weydiistaa habeenadaas oo kale?" "Sal Allah alcaafiya, Ilahay caafimaad iyo caafiyo weydiiso adduunka iyo aakhirada," ayuu ku yidhi. Kadalika waxaa waajib inagu ah inaynu zawjada iyo awlaadda aynu kicinno oo waxweyn habeenada waxweyn khayrkeeda inala qaataan oo waxweyn nagala qayb qaataan ayaa iyaga laftirkooda muhiima. Dumarka waxaad arkaysaa madbaxa lagu wareeriyey oo waxa weeyaan aanay salaadba tegayno, inta lagaga tago gurigii ay suxuurtii karinayaan Oo iyagii sidii aanay cibaadaba looga baahnayn, sidii aanay akhri sugayn, sidii aanay xisaabi sugayn, taana insha Allahu tacala in la iska ilaaliyo. Dad baa 10-ka cisho ugu dambeeya waxa weeyaan si gaara waqtiga usii lumiya, iyadoo waxa weeyaan cibaado Ilaahay subxaanahu watacaala loogu talagalay. 10-ka cishe haddaba, habeenka Laylatulqadr ayaan in yar ka sheegaya calaamada ay leedahay. Calaamadaha habeenkaasi leedahay waa calaamado aad iyo aad u fara badan. Waxaa ka mid ah habeenka waxyaalaha dadku way gartaan markay habeenka Laylatulqadriga, markay cadceedu soo baxday ee fajirka la tukado. Inta badan dadka Ilaahay garashada siiyey way gartaan inay xalay ahayd, in habeenka soo dhammaaday inay ahayd. Kow, habeenka cadceedu, sidii xadiiskii Saxiix Muslim sheegay, shucaac ma leh. Habeenka shucaac ma leh. Cadceedu waxay soo baxdaa iyadoo cad oo aada u waadixa oo wax shucaac iyo tushuusha aan lahayn. Arrinta labaad, waxaa la sheegay inay malaa'igtu adduunka dhagxaanta yaalla iyo malaa'igta inay malaa'igtu ka tiro badan tahay dhagxaanta adduunyada yaalla, sida xadiidka Imaam Axmed soo wariyey, Alcalaamatu Albani taxsiiniyey. Kadalika habeenkaasi waxay markay cadceedu soo baxdo habeenkaasi, isla habeenkaa laftarkiisu, marka salaadaha xitaa lagu jiro, habeen qabow maaha, habeen kululna maaha, jawigu waa jawi muctadila, sidii Tabaraani iyo keyrkiiba ay sheegeen. Waxaa la soo wariyey in habeenkaasi roob yar uu jiro, inkastaan nasi sariixi aanu jirin sida cadceedda bilaa shucaaca, laakiin nabigu alai salatu wasalaam xadiis baa sheegaysa inuu ku sujuuday qoyaan oo wax weeyaan tiixtiix ama roobaan badnayn inuu habeenkaa soo da'o. Calaamadaha waa calaamada saxdii, waa intayn soo sheegnay ee xadiiska kusoo aroortay. Calaamado aan jirin oo baatil ah, laakiin dadku runtii aada isla meeraystaan ayaa jira. Calaamadaha maxaa si iska ogaana un macluumaad ahaan? Waxaa ka mid ah, waxay yidhahdeen habeenka Laylatulqadar biyaha baddu biyo macaan bay noqdaan, milixdu way ka tagtaa oo dadka bato ama dhadhamiso, biyahaasi waa biyo macaan, waxba kama jiraan. Waxay yidhahdaan geeduhu wax allaale waxay laan lahaayeen oo dhan dhulka ayay soo seexiyaan, oo geed waliba saasuu soo jiifsadaa oo dhulka kusoo jiifsadaa, taana waxba kama jiraan. Waxay sheegaan in meelaha mugdiga ah ee damta ah in laydh iyo iftiinno habeenkaa la arko, taana waxba kama jiraan. Waxaa la sheegaa kadalika in malaa'igtu dadka masaajidka ka buuxa ay salaamaan, taana waxba kama jiraan. Kadalika waxay yidhaahdaan in ayaduna aanay ciyin, waxa weeyaan dameer, wixii dameer meesha joogaana aanu qaylin, taana waxba kama jiraan. Dee Ramadaan oo dhan dee wixii dameer meesha joogaa iyo ayduba wahawdaas ay hayaano, wax ka saxa arrintaasi haba yaraatee ma jirto. Walaalayaal, bishii barakaysan ee Ramadaan waa iska gabagabo. Haddii 10-ka ugu dambeeya ay soo galaan, gabagabo ayay arrintaasi ay noqotaa. Ilaahayna subxaana wa tacala kitaabkiisa wuxuu inagu amray: "Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin." Ilaahaygaga subxaana wa tacaala caabud ilaa iyo intay geeri ka imanayso. Dad baad arkaysaa toobad keenaya bisha barakaysan ee Ramadaan. Toobadda waa loo baahayey. Bani aadam baynu nahay, khata baynu nahay, habeen iyo maalin waynu khaldamaynaa. Shaydaanku wuxuu ku odhanayaa: "Tanaad samaysee waxba male, tanna iskaga dar, tanna iskaga dar, kolleyba Ilahay kaa qabali maaye, kolleyba maad tukane, kolleyba maad soomine, kolleyba maad xajine." Shaydaanka waxaa kugu akhriyaya. Qofka bani aadamka ee caqliga leh wuxuu u baahan yahay inuu naftiisa intuu la fadhiisto, koob shaah intuu soo karsado la fadhiisto: "Maxaan ku khaldanaya arrintaa? Ilaahay waan toobad keenay, maanta laga biloobo." Dabeetana uu camalkiisii saalixa ahaa uu arka ka biloobo ayaa waajiba. Ta kale, dadkii Ramadaantii baa la toobad keenaya, salaadii aan la tukan jirin baa la tukanaya, soonkii aan la soomi jirin baa la soomaya, Qur-aankii aan la akhrisan jirin baa la akhrisanaya. Ramadaan markay dhammaato, qofku alkiisiibuu ku noqonaya. Looma baahna. Waa inaanad Ramadaani noqon, waa inaad rabbaani noqotaa. Looma baahna temporary tawba, waxaa loo baahan yahay towbad permanent ah oo noloshaada aad wax kaga bedesho, ood qoyskaaga wax kaga bedesho, ood akhlaaqdaada wax kaga bedesho, ood mucaamaladaada dadka wax kaga bedesho. Walaalayaal, in yar baynu noolnay. Nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: "Da'da ummadaydu 60 iyo 70 bay udhaxaysaa, in yar baana dhaafa." Waar gebigaga hadaad 60 iyo 70 ku dhimanayso, waxba ma noolaanaysid, waaba temporary life. Ta realka ah ee xaqiiqada ah ee nolosheenna runta ah haynu u shaqaysano, oynu tan ka soo qaadnayno, ogaano inaynu kasii soconno. Towbaddeenu waa inay toobad calaatuula noqotaa, Alla ka cabsigeenu waa inuu mid joogtaa u noqdo, cibaadaadkana inaanu ilaalina waa arrin waajib ah. Waar cibaadaadka ilaali. Markaad cibaadada aad ilaalin weydo, maxaad Ilahay ula hortagaysaa subxaanahu watacaala? Qabri baa ku sugaya, malaa'igtii baa su-aala ku weydiinaysa, aakhiraa ku sugaysa, culayska aakhirada ina wada sugaya waa ogtihiin, oo cid walba sugaya, oo Nebigu alayhi salatu wasalaam uu ka badbaadi waayey. Naftaada u shaqee, aakhiradaada, adduunyadaada ku noolow oo si fiican uga noolow oo ka ganacsado oo ka caruura ka dhal oo waxaad wada ka qabso, aakhiradaadana ha ilaabin. Labada bani aadamka, qofka caqliga badan waa qofka labadaba balance u sameeya, noloshiisana si fiican u noolaada, aakhiradiisana wax u dhigtaa. Laakiin haddaad noloshii noolaatid noolaatid, hebelmeha wuu dhintay, Allah u naxariisto, oo lagaaga yimaado qabrigaagii, Adigii Ilaahay iyo malaa'igtii baa isku hadhay. War maalintaa aynu diyaar garowno. Maalintaa dadku waxa weeyaan waxay qaniinayaan fartooda. Qofku markay naftu kasii baxayso, yaa Ilaahay dib ii celi buu leeyahy. Maxaad samaynaysaa? Fa asadaqa waaku min asaalixiin. Xalqadii hore ku jirtay sadaqadu waxa weeyaan qofka bani aadamka markay naftu ka baxayso, Ilaahay oo adduunyada daqiiqadaysi ama saacadaysi aan ku sadaqaystee buu odhanaya. Ma odhan aan ku tukada ama aan ku soomo. Culimadu waxay yidhahdeen acmaasha sadaqada ugu fadli badan ta halkaasaa laga helaya. Marba haddii uu yidhi dibii soo celiya si aan sadaqa u bixiyo, halkaa waxaa ka cadinay sadaqadu acmaasha hooye u tahay ama ay ugu fadli badan tahay. War haynu aakhira u shaqaysano, adduunyadana si wanaagsan aynu ugu noolaano, towbadana haynu mar walba jadiidino. Shaydaanku yaanu ka odhanin towbad ma lihid, 40 sannadood maad soo soomin, 30 sannadood maad soo tukanin, laba xaj iyo cimro weligaa xaramkii maad gelin. Shaydaanku waxa uu inagu wada akhriyaya, qof walba waxa uu ku akhriyaya. Laakiin qofka caqliga badan leh waa qofka shaydaanka sus yidhaahda, Ilaahayna u toobad keena, shuruuddii toobadana la yimaada. Waxa weeyaan waddadaa saxda ana Ilaahay subxana wa tacaala dartii ee u raaca. Waxay yidhahdeen culammadu habeenkii maalintu way kaa shaqaynayaan, adiguna ka shaqeey. Habeenkii maalintu way kaa shaqaynayaan, adiguna ka shaqeey. Alxasan Albasrina wuxuu yidhi waxaan soo gaadhay dad ilaaliya wakhtigooda in ka badan intaa ilaalinaysaan xoolihiina, dirhamkiina iyo diinaarkiina intaa ilaalinaysaan. Bal xoolahaas aynu ilaalina ka warrama. Akaankaynu ku shubaynaa, xawaaladahaynu geynaynaa, dhul baynu gelinaynaa. Xoolihii waad ilaalinaysaa oo waad ogtahay shilin waliba halku kaa soo galay halkaad ku bixinayso. Dee cibaadadiina maba ogin, waynu iska noolaa, waynu isdhex naallaa. Haynu ratibana sidaynu ta aakhira adduunyada u ratibanayno, ta aakhiradana haynu u ratibana insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryaa dhammaanteen inuu khayrka Ilaahayna waafajiyo, Ramadaantaana inagu soo celiyo Ramadaano fara badan inagoo caafimaad qabna oo Ilaahay subxana wa tacala acmaaltii naga aqbalay, inagoo Ilahay subxana wa tacala caafimaadkeena saa'idiyey. Dhammaanteen ba Ilahay waxaan inooga baryaa cimri dheer iyo caafimaad. Ilahay cimriga inoo dheereeyo oo caafimaadka Allah inoo siyaadiyo oo cibaadada Allah inoo ilaaliyo oo tawada Allah inoo fudaydiyo oo camalka saalixa Allah inoo wanaajiyo oo dalkeena dal khayr qabo, aamina oo mutmaina Ilahay subxana wa tacala Allah inooga dhigo. Colaadaha iyo culaysyada iyo dhibaatada iyo qaxootiga iyo kulaylka iyo abaaraha iyo wax laale wixii dhibaataabana Ilahay subxaana wa tacaala korkeena Allah ka qaada dhammaanteenba. Intaan insha Allahu tacaala munaasabada munaasabad tan oo kale ah intaan insha Allahu tacaala mustaqbalka kulmi doono, waxaan idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, fi amaan illah.
وجاء.